حسبي الله ونعم الوكيل.
Love you, Ayaanay.
حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل.
Waxay tiri
فوضت أمري إليك يا رب.
Weji markaan safray bay tiri airportadoo kale aan tegayo waa inaan Document qoraa bay tiri oon saxiixaa in qofkan aan aniga ahay.
فوضت أمري إليك يا رب، لا إله إني كنت من الظالمين. بجد. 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 أنا مش هطلع أتكلم تاني والله العظيم.
Bal dhibaato ka xumaa jirto adoo baasaboorkaaga inta meel la tagtay ama ku safri karin oo wadanna kaga bixi karin wadan ilaa aad document i qortid oo ah heblaaye hebel hebel anoo ah qofkan waa aniga saxiixdii.
والله لو قلت إيه، والله لو مواقع
Walaa way dhibanta. Waxay tiri kalo aan ka naxa waxay tahay ma haystay tiri lacag aan wejiga ku toosisto ma haysto. Damiin aniga gabadhan maxaa u malaynaya maa garanaysin. Alla bani aadana maxaa ii caayis, maxaa lagu cayn waayey dee gabadhaada orada maslaxayso walaalo, Ilaahay suukin barakeeye. Waxay tiri ma haysti lacagaan ku samaysto wejiga. Okay, adna caashaqey, adna dahab, adna cadeey, adna dahab. I love you, babe, welcome. Waxay tiri ma haysti lacagaan ku samaysto. Naagta niyo waxaanba u malaynaya naag maalqabeenoo balaayo ka dhacda cirkiya dhulka isku keenta. Alla anigaaya oo liiga baday. Waxay tiri ma haysti lacaga ku samaysto. Ninkiina muxuu soo sheegay? Ninkii wejiga ka hadlay dhakhtarka wuxuu yidhi $25,000 baa wejiga ugu sameeyey. 25kii dollar 10,000 keliyay samaysay. 15ka kun, 15ka kunay ku hadhayna waxay tiri campaign baan samayn doonaa, campaignkaasi markuu ii kala kaco aa ku siina ee hadda ma hayo, 10,000 iga qaado. Bal $25,000 aa wejigeedii maalin dhaweyd intaysan hallin maad garanaysid baa waxaan arkay ani dee dadna adduunyadan dad gaaladay jecel inay daawadaan, dad hindiday daawadaan, dad carabta. Anu carabaha jeclay inaa daawado warkooda dhan one by one ahaya. Hindidana waa iska daawadaa, ma diida ayagana, okay, laakiin gaalo layguma karo Ilaahay amarkeeda. Maalin dhawada waxaan ku arkayay xaflad event oo awards ah oo Dubay laga qabanayo bay joogtay. Waa la wareysanayay. Waraysigii la wareysanayay kaama helin soo dareenku habshaay markaco se uma hamuun qabo, hamuun qabo way inan waryaada igu qaata maanta dhana heesta ignore garaynayay. Soolasigaagii kaama helin soo dareenku haybshaay markaco soo uma hamuun qabo, hamuun qabo way inan. Igu qaata dee maanta dhan is celinayay yaahu kate so kuma heeso hadiyo goor, kuma heeso hadiyo goor, so kuguma haybsho kuma hamuun. Viva Galmudug! Abe horta calaamadii waxay ahayd haa. Marka kuma heeso hadiyo goor, so kuguma haybsho kuma hamuun. Najmaay horumarkeeyaa ka xuntahay, jalas baa tahay naaya say maasha Allah waa kula kaftameeya. Kuma hure ihiliyo ha qosli Najma, qosol maa ku yaalo. Marka naagtan ha iska ignore gareeye. Naagtan maa Hodan baa la dhahaa, Hodan Cabdiraxmaan aa la dhahaa, waan jeclay ma dhahay kaa yar naag. Almuhim carpetkii baa ku arkay waraysi laga qaaday wejigeedii waa kan. Waxaa gabadha maxaa saan u galay ileen waaba naag lagu dheelay hadda ka hor. Hadda carabaha dhan aa lisla dhex socda. Hadda ka hor naag Axlaam la yirahdo, magaceeda mata Axlaamaa la yiraahdaa, waa fanaanad Imaaraatiyada oo wadanka Imaaraat kasoo jeedo, laakiin dee laa ilaaha illa Allah khayrowday milyoneerad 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 dhaaftay waayo. Ma fahanteen? Fanaaniinta Soomaalida haddaa sida carabaha keliya haddaaba fanaaniin loo noqon lahaa, xataa dadka masaakiinta waa u wada kala kici lahayd, walaa wada cawl cawlan. Wallaahi bila fanaaniinta shaashadaha, astaqfirullah alcadiim, quruxdooda shaashadana Soomaalida, fanaaniinta Soomaalida shaashadana waa ku qurxayin, shaashada markaa life aragtay waa wada qurxayin weeyaan. Sheeka ku nacay. Marka naagtaasaa waxay tiri hadda ka hor, okay.
Ama Axlaam, absolutely she is, absolutely. Waxay isku bixisay ay jeceshahay in la yiraahdo ilmelika, boqoradda. Ilaahay baa boqore, ayadaas kugu wacdo dabcan. Aniga kafey ma cabo walaa, shax leen cabaa, kafey ma cabo. Markaasa waxay tiri haddaan waasho xataa bay tiri lagama yaabo inaa camaliya tajmiil ah ima u tago waddanka Libnaan. Gabadhan marka waxa wejiga looga haleeyey waddanka Libnaan weeyaan. Walaahi dhe iimaanka Allaha kaa qaado, naasee wax yeeshay, balaayo ku dhibsatay naa balisu waayahe.
Nana wuxuu maxay ahayd? Igama
Wallaahi bilaahida balse waayahe, waa la yaabay. Naagtaasaa marka waxay tiray ahayd lagama yaabo, okay, inaan waddanka Libnaan aan camaliya tajmiil kasoo samaysto, okay, inaan camaliya tajmiil kasoo samaysto lagama yaabo. Hadda carabihii oo dhan waxay taagan yihiin ileen Axlaam waxay u dhahaysay inaad tajmiil kasoo samaysto Libnaan lagama yaabo oo ee u laheed lakaa saan weeyaan xaalku, waxaanay ogeyn, bla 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 bla. Balse kanaa iska yara fura marka dee oo isla wada kululaada aniga dhan. YouTube nima nicin, wallaahi bilaahi. I know xabiibati, maanta dhan khamaarka saanaan u watay ee markaan boostada diyaarinay hiid baa igu shidna, waa yara dhibsaday ahayd. Boosto badana meeshaan taalo waan diyaarinay. Marka boosto marka la diyaarinay juhdi weeyaan iyo waqti badan. Marka waxay tiri lagama yaabo inaan Libnaan kasoo samaysto camaliya tajmiil iyadoo looga digay. Naagta hadda waxay sheegaysaa in looga digay waxba. Funaanadan waa taala dukaanka, kalaro badanayna leedahay. Ayadoo shay sheegaysa looga digay oo lagu yiri isxig, ha tegin meeshaas, ha yeelin, adadadada bla bla bla, way tagtay. Okay, fanaanad kale waxaa jirta la yiraahdo Axlaam, waa fanaanad Suuriyad, waxay kasoo jeedaa wadanka Suuriya normally, laakiin horta naagtaasi jinsiyaday haysataa talo? I think Imaaraati inay haysato jinsiyadda Imaaraadka ya. Asaalo la yirahda magaceeda, fanaanada Asaalo la yirahda yaa yaqaano? No, Baxrayn maaha taas, Baxrayn maaha, Suuriya kasoo jeeda asalkeeda. Xabiibti Raxiimay, profilekayga adresska halkaasuu ku qoran yahay. Suuriya de haa, aniga idinle Suuriya kasoo jeedaa. Asaala Suuriyaanad weeye, waddanka Syria kasoo jeedaa, laakiin waxaan isku haystaa ama waddanka oo Libnaan. Nay, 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 hadda xasuusta, hadda xasuusta, iska dhaafa, iska dhaafa. Waa runtiina Suuriya kasoo jeedaa, aniguna Suuriya la idin dhahay. Asaala Masar kama soo jeeda. Khadra, anaa ku sixi doonay iisu. Gabadhaas fanaanadaas oo Asaalo la yiraahdaa warkeeda idin siinaa. Waxay samaysay camaliya tajmiil, wejigay qalatay madhikan, wejigay iska qashay ama qaliina wejiga ku samaysatay. Okay, wejiga markay qaliin ku samaysatay baa waxaa dhacday waxay iska dhigtay caruurteeda. Haa, haldhaay waa ogahay xabiibat, waa idiin soo wadaaba. Wejigii qaliin bay ku samaysay, surgery. Waryaa shaasha war naga taga, naga taga, waxba idiinma sheegin, balaaya wax idiin sheeg. Waryaada shaashada garaaca. Maxay ahaa? Shaashada garaaca. Waaba joojiyey sheekada dhan, waa joojiyey. Shaashada garaaca. 600 aa igu daawanaysa, markaasaad meesha soo wada ilka dheeraynaysaan, sheekana waa rabtaan. Haye Maryuni waa kuu sheekalaan, adigaa kaaga futaxan halkaas fadhi, waa is daawan kartaa le. Yes, Asaale waa Suuriyad, waa ogahay. Waxaas wax ka duwan maba dhihin baanay. Shaashada garaaca waryaada.
Samaysay marka camaliya tajmiilay samaysay, waxay iska dhigtay 20 jir. Malaa 20 jirka Soomaalideenan, Soomaalida 20 jirada Soomaalida way ka waji qurxan tahay bay iska dhigtay, ma fahanteen? Marka Rihaamta waxay tiri Rihaam Asaalab waxay samaysay tajmiil, Axlaam tajmiilay samaysay, fanaaniin badanaa tajmiil sameeyeen. Haddii sameeyaan waxaa kaa gala kaaga dhiisha. Haddaaba sameynaysid, ma dhakhtar faqiireedka la raadsadaa mise dhakhtarada Room baa la raadsadaa is ummaddu tagaan? Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah in la yiri gabadhan oo Rihaam Saciid 48 sano jirta. Horta Masaaridu dad waaweyn waaye, guys, mogtiin. Masaaridu gabadhu waxay guur ku fikiraysaa over 25 years markay joogto, 25 jir markay jirto, oy jaamacadda dhameyso, oy shaqeynayso, unbay ku fikirtaa shaqo, unbay ku fikirtaa guur. Naaya Nimcaay, Nimcaay, foodad maa iga daysuusan balowga ku saara walaalo, ma fahanteen? Yaa Riham Saciid 1975 bay dhalataa layiri. Thank you, Khadray. 1975 waa 48 sano jir, umana eko. Yaa hadalkeydin ku daalin, sheekada halkeydin wada horta. Sheekada halkee wadi? Adigaygu beere baahida kalgacaalkana, adigaygu beere, ibogsi walaale, ibogsi abaayo. Dhakhtar faqiireed haya, haddaa dhar rabtid, Nimca, iga daa foodada, WhatsAppka message iiga reeb quruxdeedii. Haye Nimca, WhatsAppka fariin iiga reeb. Marka haa, Masaarida idiin wadeen. Masaarida dadka kuwa baadiya, anaga masaa baadiye, dad baadiye ku nool, dad magaalo ku nool u leenahana, kuwa miyiga ku nool gabdhaha 14 jir, 16 jir, 18 jir, 17 jir, 19 jir iyo gabdhaha isku siistaan. Laakiin kuwa magaalada ee dee dabcan reer magaalka ee gabadhu ilaa ay jaamacadda kasoo baxday, ay shaqo tagtay, nafsadeeda meel kasoo saarto, ma guursanayso. Laakiin waxay leeyihiin wax khudbad la yiraahdo oo faraantigelis la yiraahday qabaan. Gabadhii ninku hadday iska helaan ayagoo jaamacadda ku jira baa faraanti laysku gelinaya gabadhii ninkaas, waa laysku ogaanaya. Laakiin wax khaarij nitaaq ma samayn karaan. Yacni hadday gabadhu ayagoo faraanti isku engagement ayagoo sameeyen, xataa gabadha hadday rabto ninka inay la kulanto, walaalkeed ka yar ama walaasheed ka yar bla bla baa raacaysa, oo waxaa la kala ilaalinayaa dee dabcan ninkiiya naagta intaas, ma fahamtay? Taas waa mid. Marka waxaan la yaabay 48 years ay jirtaada aan la yaabay, yacni ma filaynin. Haddii gabadha sii dhihi qiyaas 41, 40 baa iska dhihi lahaa. Biyo kama dhibxaaye. Mahdiyo walaalo, xaas baan ahay. Marka taas waa mid. Midda kale, Asaalaan idiin wadi. Asaala iyo Elisa laysma tuso, laysma tuso, laysma tuso. Waa gaas iyo bensiin. Sababtay gaas iyo bensiin ku noqdeena idiin sheega. Maalmo dhexdeeda xataa Twitterka, maalmo dhexdeeda 23 dhexdeeda, Asala iyo Elisa waxay iskugu jawaabeen Twitterka because Asala waxay ku nooleed wadanka Libnaan intaysan Masar usoo guurin kadib. Ka hor Libnaan ay ku nooleed ee qaamad ka haysatay. Marka aanay welcome yaaba heli karo aa kugu dara, soo dhawow. Marka taas waa mid. Waxay tiri marka Elisa waxay soo qortay anaga wadankeena, because Libnaan Suuriyiin badan baa ku nool. Waxay tiri anaga wadankeena jam buu nagu noqday, annagaa iska badan dadka ajaanibta nuga hanaga baxaan. Hadalkaasi waridaaya gee marabi carabahan naayaada carabti baa iigu wac. Saddex qof carabaa geem rabtay dhaafadhe balaayada qaade intaasoo kaftale ibogsi abaayo. Midaas waa midda kale inaa idinla karta waa iska jeclay. Taas waa mid.
Markaasaa Asaala waxay soo booda, ma aamus karto, waxay tiri, "Anaga Libnaan, anaga waa wadankeena, anaga lama lahan." Markaasaa lagu yidhi, "No abay, adiga wadan baa leedahay, wadankan anaa iskala, wadamadiina ku laabta." Marka marka diet ah, anigu weligay diet ma sameeyin, walaalo. Then waxay tiri naagtaas gabar bay waxay u dhashay nin hore, gabadheedu waa dhakhtarad. Xalay ma ahayn mise xalay ma ahayn, goormaan daawanay, ma xalay ahayd talo adi, xalay mise habeen hore, labadaas mid baa waxaan daawanay Asaale gabadheeda oo barnaamijka lagu casuumay Rado Shirbini. Horta team Rado Shirbini meeshan ma ku jiraan? Anaa tiimkeeda koow ka ah. Aad baa u jeclahay naagtaas, aad baa u jeclahay, aad baa u jeclahay. Weligay ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, weligay gabadhaas saa gabadhaas u taageeray never. Weligay qof ooma taageerin because maasha Allah, simply I can say she's my role model. Wallahi billah, ma jecla ereygaasna badanaa dhaho, qof ka tegay leen dhahaa, laakiin gabadhaas team Rada Shirbini meesha ma ku jiraan? Saas soo dhaha, saas soo dhaha haddaa ku jirtaan. I love her, I love her, I love her gabadhaas. Kuu cajabin waaye oo caashaqan kuu bandhigay. Kordahabay soo dhawow qaali. Alla way buuxaan. Ha. Radwa Sharbini yaa casuuntay Asaale gabadheed. Markaas waxay ku tiri hooyada camaliya tajmiilkeeda nooga baran. Waa dhakhtar gabadha yaryaa, laakiin dhakhtarka skinka waaye saan fahmay. Ninka qabana, ninka weyn baa guursan, laakiin ninka qabana waa doctor asnaan saa fahmay. Yaa hadal idinku daalinini. Waxay tiri 2 sannadood hooyada intaysan camaliyada facekeeda aysan sameynin ka hor, 2 sannadoodaan hooyada skinkeeda aan diyaarina. Naan jeclaa wada caweynay. Soo dhow xabiibati Kordahabay. Calafku ii salaamullah xabiibti. Thank you walaalo derbiyo. Manin baa tolamsaana qofkaas. Derbi ka boodo ha, alxamdulilah wanaag. Astaqfirullah alcadiim. Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig. Waryaadaan lifekaas kaga baxay bes waay. Aan ku ceelnaa bal dhegaha naga sar, see u saara dhegaha. Ceeb la'aantay. Xijib soo laab ku xiisay. Haye waayahay. Idin wada sheekada suga. Waxay tiri 2 years baa hooyaday facekeeda aan u diyaarinayay camaliyadaasay u samayso. Can you imagine 2 years? Saaxiibtii Rihaamne haf iyo balo inta tiri Masar ku wareertay, Libnaan iska turtay, ninkii wejiga siisay. Waxaasoo dhan igaga daran waxay tahay ninkii wejiga ka hadlayay baa wuxuu taagay waa ku dacweyna, dacwaduuba ku furayba. Waxaad igu samaysay tashhiir. Alla alla alla, aniga alla yaa ii keena sharcigaas, sharcigaas yaa ii keena Soomaali. Ilaahay baa ku dhaartay dad badan hah iska dheh. Adigii wejiga lagaa hadlayay, lacag lagaa qaatay, dacwaha lagugu daro, halkuuba dhihi lahaaba I'm sorry. Marka iyo tixgelin mise colaadaada. Marka saas waa sheekada waryaada iga taga.